Asalaamu calaykum, kulan wacan daawadayaal. Halkan waa Gunta Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Farmaajo oo bilaabay dagaalka dhinaca safarka Sacuudiga. Haddaba muxuu sameynayaa? Khilaafka doorashada kuraasta gobolada waqooyi oo sii xoogeystay, musharaxnimada ra-iisul wasaare Roble oo dhab ku dhow. Qodobadaas ayaa daawan doontaan. U diyaar garooba saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso Gunta Wararka kusoo gaara daawadayaal, halkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Waxaan idinka codsanayaa inaad kusoo biirtaan barteena. Hagaag daawadayaal, Farmaajo ayaa bilaabay dagaalka dhinaca safarka Sacuudiga. Madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la sheegayaa inuu bilaabay dadaal ugu hortegayo safarka qorshaysan ee la filayo in ra-iisul wasaare Roble iyo madaxda dowlad goboleedyada ay ku tagaan dalka Sacuudiga. Xogo ay heshay Gunta Wararka ayaa sheegaya in Farmaajo u adeegsado qorshayaal dhowr ah oo uu ku fashilinayo kulanka loo madalsan yahay, waxaana ka mid ah dhinacyada ku lugta leh baajinta kulanka safarada Soomaaliya ee dalalka Kenya oo xiriir la sameeyay safiirka dowladda Sacuudiga u jooga Nairobi iyo sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Dhowaan madaxda golaha wadatashiga qaran ee Roble iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa martiqaad ka helay boqortooyada Sacuudi Carabiya, balse Farmaajo ayaa xooggiisa isugu geenaya inuu baajiyo martiqaadkaasi, maadaama kooxdiisa ay u aragto in khatar uu ku yahay dib u doorashadiisa. Dhinacyada ay madaxtooyada adeegsanayso una adeegsanayso baajinta martiqaadkaas waxaa sidoo kale ka mid ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo saaxiib dhow la ah madaxweyne Farmaajo, maadaama aada ugu dhow yahay xiriir ahaan Sacuudiga iyo xulafadiisa. Sacuudiga wixii ka dambeeyey markii soo shaacbaxday casuumaadan, waxaa madaxweyne Farmaajo cadaadis ku bilaabay madaxda dowlad goboleedyada taabacsan, isagoo ku qanciyey in xilligan dalka doorasho uu ku jiro oo aysan aadin safarkaas, balse sidaana xogta ku heleyna Farmaajo weli kama aanu guuleysan iskudaygaas. Ilaa iyo haatan ma cadda in Sacuudiga uu madaxdani ka gadayo musharax gaar ah sida horey loogu bartayba dalalka Khaliijka, balse Farmaajo ayaa cabsi weyn ka qabay in madaxdan taabacsan laga dhaadhiciyo inaysan ku garabsin sidii dib loogu dooran lahaa. 4tii sano ee madaxweyne Farmaajo xukunku joogay ma wanaagsaneen xiriirka Sacuudiga iyo Soomaaliya, Imaaraadkii Soomaaliya sidoo kale. Taas ayaa loo sababeynayaa casuumaadan oo Sacuudigu u fidiyey madaxda Soomaalida ee gacanta ku haya masiirkii hogaanka doorashada dalka. Arrinta ugu weyn ee saameynta leh ayaa waxay tahay in waddamada Khaliijka ay ku kala tartamayaan doorashada hogaanka Soomaaliya, taas oo Sacuudiga xilligan uu doonayo in kaalin muuqato uu ka qaato. Imaaraadka Carabta waxaa la fahamsan yahay in taageero buuxda uu siinayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana wararka qarsoon ay tilmaamayaan in Siciid Cabdulaahi Deni uu yahay musharax ay wataan Axmed Madoobe iyo Imaaraadka. Sidaa daraaddeedna Imaaraadka ay Siciid Cabdulaahi Deni siiyeen 30 milyan si uu isku soo sharaxo kursiga ugu sareeya dalka. Sidaas oo kalena Sacuudiga ayaa doonaya in kaalin muuqata ay ka qaataan doorashooyinka dalka, maadaama Imaaraadka hadda ay yihiin kuwa door fiican bixinaya. Sacuudigana waxuu doonayaa in doorkiisa ay noqoto mid wanaagsan. Sacuudigu waxaa la fahamsan yahay in dadka shakhsiyaadka uu xiriirka dhow la leeyahay ay badan yihiin, sida Daahir Maxamuud Geele, wasiirkii hore ee warfaafinta, musharaxiinta madaxweynena ka mid ah, inuu ka mid yahay shakhsiyaadkaas. Qatar oo sidoo kale xulafo la ah dowladda xilligan jirtay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, gaar ahaan si aada u taabacsan agaasimaha hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa waxaa iyana doonaysaa in ay dib u soo celiso xukuumaddan ama ay soo dhisto xubnuhu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo musharaxiinta ka mid ah. Xasan Cali Kheyre ayaa la fahamsan yahay in weli uusan go'in xiriirka kala dhexeeyay Qatar. Sidaa daraaddeed Qatar waxay haysataa laba weji oo ah tartarsiinta madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ama ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, kaas oo ah shaqsiga ugu muhiimsan oo Qatar ay heli karto inay ku tartansiiso marka laga tago madaxweyne Farmaajo. Fahad Yaasiin ayaana ah abaanduulka Qatar ee siyaasadda Soomaaliya, oo aana nin gadaal ka eeganaya waxyaabaha ka dhacaya daaha gadaashiis, isagoo kala socda sheedha waxa ay sameynayaan Sacuudiga iyo Imaaraadka. Waxaana Qatar markasta marka ka dambeysa ay sameyn kartaa lacag ka badan inta ay bixiyaan Sacuudiga ama Imaaraadka. Sacuudiga walow aan xogtiisa rasmiga laga hayn lacagaha uu bixin karo, haddana musharaxiintu wadan karo waxaa ka mid ah Daahir Maxamuud Geele. Marka Daahir laga tagana, xubno kale oo taageeraya oo saameyn ku leh ama xiriirka labadaas dal ka shaqeeya ma jiro. Daahir iyo Sacuudiga wuxuu xiriirkooda soo bilowday markii uu safiirka ka ahaa dalkaas, muddo dheer ayuuna heshiis la ahaa. Hagaag, wararkaas markaynu halkaas kaga baxnana, khilaafka kuraasta gobolada waqooyi waa ay sii xoogeysatay, balse markan waxaan ka hormarinayaa musharaxnimada ra-iisul wasaare Rooble ayaa dhab ku dhow.
Waxaa sii xoogeysanaya tuhunka ku aadan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu doonayo inuu isku soo sharxo xilka madaxweynaha Soomaaliya ee doorashada la qorsheeyay 10-ka Oktoobar. Roble ayaa dhowr mar sheegay inuusan ahayn musharax, ha yeeshee tallaabooyin uu qaaday dhawaanaan ayaa sare u qaaday warar maalmihii u dambeeyay laga soo xigtay xubno ku dhowdhow. Waxaa ugu dambeeyay habraacii doorashada ay isku raaceen ayagii madaxda dowlad goboleedyada oo awoodda doorashada siisay madaxda dowlad goboleedyada, halka Rooblena uu gacanta ku dhigay maamulka doorashada xildhibaanada waqooyi iyo kuwa Banaadiriga. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale bilihii ugu dambeeyay aada u dhisayay xiriirkiisa arrimaha dibadda si uu magaciisa sare u qaado uguna eego suurtagalnimada ah inuu taageero ka helo, waxaana uu booqday Sacuudiga, UK, Masar iyo Kenya. Waxaa la filayaa in mar kale uu ka laabto Sacuudiga iyo suurtagalnimada inuu tago Imaaraadka. Xog ay heshay Gunta Wararka ayaa sheegaysa in hamiga Rooble ee sare usii kacaya ay ugu wacan tahay cadaadis kaga imaanaya beeshiisa Habargidir, gaar ahaan Sacad iyo xubno ka tirsan beesha caalamka. Marka loo eego sida loogu niyad jabay hogaaminta Farmaajo iyo musharaxiinta mucaaradka oo la filayo inay isku jabaan kuna la qaybsadaan codadka inta diidan Farmaajo, ayaa beesha Rooble waxaa lagu waramayaa inay rumaysan tahay inuu yahay fursad kale oo ay xilkan ku heli karaan, iyadoo musharaxiinta kale ee beesha aysnaysan wax fursad oo muuqata. Sidoo kale wakiilo ka tirsan beesha caalamka ayaa lagu waramay in sababta ay Rooble ugu cadaadinayaan inuu xilka raadiyo ay tahay inay ku jabiyaan madaxweyne Farmaajo, oo ay rumaysan yihiin in haddii dib loo doorto ay ka dhigan tahay in Soomaaliya ay galayso dagaal sokeeye. Wakiilada caalamku ay egyihiin in Rooble uusan rajo lahayn, ha yeeshee waxay sharaxaadiisa u arkaan in dhaawac weyn ku tahay Farmaajo. Waxaa sidaas Gunta u sheegay xildhibaano codsaday inaan la magacaabin. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa dhankiisa la rumaysan yahay in cadaadisyadan ay ku dhaliilayeen haddii uu si wanaagsan u hago doorashada xildhibaanada, soona celiyo xiriirka dalalka saaxiibka la ah Soomaaliya ee uu gooyay Farmaajo, inay gacan weyn siin karto. Si kastaba, musharaxiin waa musharaxnimo kasta uu Rooble ku dhawaaqo, haddii uu sidaas go'aansado, waxay imaan doonta oo keliya markii lasoo gabagabeeyo doorashada xildhibaanada ama lagu dhowaado tan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Khilaafka kuraasta gobolada waqooyi oo ay sii xoogeysatay. Waxaa markale sii xoogeysanayay khilaaf ka taagan kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland, kadib markii siyaasiyiinta kasoo jeeda goboladaas ay ku kala jabeen habraaci doorasho ee kasoo baxay golaha wadatashiga qaranka. Xildhibaan Axmed Jaamac Ciro oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka kasoo jeeda Somaliland ayaa eedan culus u jeediyey garabka Cabdi Xaashi, kuwaas oo ku tilmaamay rag dana gaara u dagaalamayo oo aan wadin mid ummadeed. Ciro isagoo taabacsan garabka Mahdi Guuleed ayuu soo dhaweeyey habraaca kasoo baxay shirkii golaha, wuxuuna uu sheegay in qayb ay ka yihiin tanaasulaadka doorashada si loo gaaro doorasho. Khilaafka kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa dhowr jeer soo noqnoqday, kaas oo aan ilaa iyo haatan heshiis rasmi ah laga gaarin, iyadoo maalmihii u dambeeyey ay sii xoogeysanayay kadib markii labada dhinac ay kusii kala jabeen habraacyadii ay soo saareen golaha wadatashiga qaranka. Hagaag daawadayaal, guud ahaana waa naga intaa warkii Gunta Wararka. Nabadgelyo.